رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام عزولاتي meel waliba adduunka joogtaan. Asxaabteeda qaaliga, salaan aad u qiimo badan baa maxay ahayd hawada inii soo marinaya. Bacdi salaam, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaan Arraxmaanka inigaga rajeynaya. Caafimaadkiina Ilaahay maxay ahaydee ha inii siyaadiyo. Inta xanuunsanna Raxmaanka ha caafiyo oo dembi dhaaf ha uga dhigo. Intii dhimatayna Ilahi subxaana watacaala ha u naxariisto, Jannatulfirdows alaclaa Ilaahay uga tuugeena in maxay ahayd ugu bishaareeyo, familadoodana uu samar iyo iimaan ka siiyo. Soo dhadhawaada insha Allah, kusoo dhawaada channelkiina. Haddii ay taa marka ugu horeyso channelkeena aad soo booqanaysa, waxaa kaa codsaneynaa subscribe inaa noo sameyso please, gambaleelkana aad taabato. Soo dhadhawaada xabiibaati, xayaakumullah. Maanta waxaa rabaa inaa inila wadaago cabitaan ani Ramadaanka aad aa u jeclahay xaqiiqatan. Yacni cabitaano badanna waa soo wadaa, sida hore inaygugu badan qaaday, iyo suubab, waxyaabo badan hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaha, oo nafaqo ah oo Ramadaanka maxay ahaydee yacni jirkeena uu ka helaayo raaxo, oo jirkeena uu ka helaayo fitamiinaad badan, oo jirkeena uu ka helaayo maxaa la dhahaaye firfircooni. Yani cuntooyinka qaar markaa cunto waxaad dareemeysaa adi dhan, waxaad dareemeysaa yani raax ma dareemeysid, dhibaad dareemeysaa, gaasaa kugu kacaaya, maantana calooshaa ku ololeyso, waa daalan tahay. Marka waxaa u baahannahay cuntooyin yani active naga dhigaayo oo cibaadadii aan naga soo hor istaagaynin. Xataa hadda cuntooyinka qaar markaa qaadato ma cibaadaysan kartid, xataa way kugu adkaanaysaa Qur-aankii, way kugu adkaanaysaa inaa maxay ahayd salaad taraawiixda iyo aad dukatid iyo waxay ahaataba. Marka ku dadaal insha Allah cuntooyinka maxaa la dhahaa iyo suubabka, waxyaabaha energy ku siinaya, yani jirkaaga oo kor u qaadayo oo energy badan aa ka helayso inaa cunto. Maanta cabitaankan xaqiiqatan ani aada u jeclahay, subxaan Allah, kama sheekeyn karaayo. Sisin waaye. Sisinta faa'iidadeeda inaa ma kasoo hadlin, laakiin waan kasoo hadlayaa hadduu Ilahi subxaana watacaala dhaho. Sisinta nafaqo badan ay leedahay. Ani waxaan aada ugu jeclahay waxay tahay markaa isticmaasho, yani ma dareemeysid, isheeg maxay ahayde, gaas ma dareemeysid, caloo olol iyo waxyaabahaas ma dareemeysid, laabta dhan way kuu qaboobaysaa insha Allah. Faa'iidadeeda hanoo dambeyso. Waxaan haystaa sisin taqriiban waxaa waaye koob, koobka oo maxay ah, koobkan oo shaah lagu cabo oo badanaa macruufka ah, qiyaasta macruufka ku ah, kan aan haystaa oo mugiis ah oo sisin ah. Intana waxaa ku haystaa caano. Marka adiga maxaa la dhahaa, maxay ahayde, iskale ama caano isticmaal dooqa ama biyo isticmaal, labadaba way soconayaan. Marka aan caano waxaan isticmaalaa oo low fat ah, ma garateen? Caanahaasaa isticmaala hadduu Ilahi subxaana watacaala. Dadka badanna waxay aaminsan yihiin oo Soomaalideena ee maxay ahayde number one ay ka tahay sisinta inaa lagu cayilo. Gadaalaa ka hadli doonaa hadduu Ilahi subxaana watacaala dhaho. Marka intana caanaha ku haystaa. Caanahan waxaan haystaa, ii sheegay maxay ahayde, afar koobaa haystaa oo caane ah, ya afar koob oo caane ah. Koobkan yarka oo afar xabo oo caano ah, caanaha oo low fatka ah isticmaala. Haddaa jeceshahay biyo waa isticmaali kartaa, laakiin caanaha wax oo maxay ahayde dufan ee jirkaaga maba gelinayaan, soo ma aha? Marka ila socda sisinta waxaa ku sameynaya xabiibaati. Xabaayibi, distia maxay ahayd dabka aa soo saaray sidaa ujeedaan. Bismillaah, waxaa ku shubayaa sisintii. Waxaan sameynayaa marka waa inaa saa dhahdaa, yacni aa walwalaaqdaa, haddii kale way kaa gubanaysaa, soo ma aha? Marka sisinta ani saana u samaystaa. Haddaa rabto cala duul yacni waa shiidan kartaa adoo dab iyo waxba aana saarin, laakiin markaa saan u sameeyo, subxaan Allah, carafteeda dhanaa soo baxaysa, ma garateen? Yacni waa ku raaxaysanaysaa markaa cabayso, waa dareemaysaa in maxay ahayde cabayso sisin, maasha Allah. Fa kalarkeedana waxaa ka rabnaa maxay tahay kalar yacni loon yar oo maxaa la dhahaa isheeg oo dahabi khafiif ah, kalar yar oo dahabi oo khafiif ah inay qaadato, inay kaa gubata ma aha. Marka saasa sameyneynaa. Xabiibaati, waa isku soo laabanay. Sisintii waa taasaa, yacni kalarkeedu uu soo yara bedelay, inaad ujeedaan aan rajeynayaa. Dabkana maxay ahayd ha isaga dheereen insha Allah, dab oo low ay ku samee tartiib, yacni si waxaa la rabaa oo dulqaad leh insha Allah. Haddii dabka aa isaga dheereyso waxaa dhacaysa inay kaa gubato, soo maaha? Laakiin haddii aa u gaabiso waa xakameyn kartaa insha Allah. Marka haddaa rabta saan mujeedaan waa ku shiidan kartaa, ama caanaha ama biyaha waxaa jeceshaa ku darsan kartaa. Laakiin ani markaa saan oo maxay ahayd u kululaya, waxaan jeclahay caanaha xataa inaa ku dul daro ee isku soo wada diiraan, kadib maxay ahayd aan isku wada shiido, saasaa aada u jecelahay. Fa ila socda marka insha Allah. Hadda waxaa ku darayaa caanihii. Bismillaah, daa'iman wa abadan.
Marka wax yar horaa ka qaadaya insha Allah, wax yar leh adiga oo maxay ahayde hal daqiiqa xataa aan dhammayn aa dabka u deenaya, waayo bahasha waa soo maxay ahayde kalarka waa kasoo yara bedelay oo kalar yaroo khafiif ah oo waxa kasoo dhigno oo dahabi ah, soo ma aha? Marka dab badan uma baahno, wax yaraa caanaha ku yara diirinayaa, ayadaaba kulul oo kuleelkana maxay ahayd ay ka qaadanaysaa. Fa anisaana u samaystaa, xaqiiqatan aadaa u jeclahay. Marka hadda waa ka qaadaynaa insha Allah. Waxaa sameyneynaa, waa shiidanaynaa, ila socda xabiibaatii. Wixii dhan waxaan sameeyey sisintii, caanihii xagaana kusoo gediyey qalaadada. Marka insha Allah waa shiidanaynaa. Ani sonkor ma isticmaalayo, adi haddaa sonkor aad jeceshahay waa ku darsan kartaa ya, ama ciyaalka haddaa siinayso, ciyaalkaaga sonkor ay yaqaanaan ugu dar. Laakiin wax waliba ogaada, haddii aad rabto hadda sisinta oo kale faa'iidadeeda, haddii aad rabto inuu jirkaaga galo, waxaa xaqiiq ah haddaa sonkor ku dartid yacni faa'iidadaas ma helaysid. Wax waliba oo aad sonkor ku darto oo maxay ahayd faa'iido haysatay, faa'iidadeeda sonkortaa kaa cuntay. Marka gabdhaha sidoo kaleeto oo maxaa la dhahaa ila socdo oo maxay ahayd caafimaadkooda raba inay kor u qaadaan, ama gabdhaha abaayayaasha ah ee uurka isku diyaarinayo, bliis mar waliba waa inii sheegaa, sonkor ha isticmaalina ama sonkorta iska yareeya. Marka aday ku jirtaa haddii maxay ahayd wax yar aa ku darsanaysa ama haddaa iska dhaafayso, carabkaagana waa waxa aa bartaa. Laakiin ogaada, sokor faa'iido ma lahan. Marka ani hadda wax oo sonkor ah ma ku daraayo, suu Ilaahi subxaana watacaala ila ogyahay. Maxay ahayd, waa shiidanaynaa. Marka bismillaah. Xabiibaatii, waa soo shiiday, saa ujeedaan. Bismillaahi, maasha Allah. Arag, caanaa ugu dhaaranaysaa, cadaanta caanaha way kasii caddaaba u maleeyaaba. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ya marka waxaa sameyneynaa, waa miiraneynaa. Waxaan isticmaalayaa ani kan shaandhadan. Shaandhadan afka aaday uga yaryar tahay. Marka haddii aada helaynin shaandho oo maxay afkeeda yaryar, waxaa sameyn kartaa maro intaa soo qaadato aad dhigi kartaa oo nadiif ee marooyinka aad jikada aa u isticmaasho, in yacni aa waxyaabahan aa ku miiranto cabitaanada qaar oo waxyaabaha qaar hadhow ay kasoo babaxayaan. Ya marka haddaa u dulqaadan kartid xataa is good, waayo sisinta maxaa la dhahaa waxyaabaha ay haysato mindhiqiraha xataa ay kusoo nadiifinayaan. Haddaa yacni aa cunto kaleeta aada dhibsanaynin waxyaabaha oo afka markaa cabaysa oo kale kuu galgalaayo, way kuu fiican tahay. Mindhicirahaaga, mindhicirahaaga, raali ahaadaya, mindhicirahaaga maxay ahayd way kuusoo nadiifinaysaa, ma garateen? Good waaye, maasha Allah. Haddaa u yacni aada dhib u arkin afkaa ka hadlaa markay kaa galgalaysa. Laakiin ani shaandhadan aaday u yaryar tahay, yacni markaa isticmaalaya xataa samiray u baahan tahay, tartiib tartiib maxay ahayd uga baxaysaa. Sidaa hadda inaa ujeedaana rajeynayaa. Marka videoga nagu dheeraanayo, waxaa sameynaya waa soo miiraya hadduu Ilaah subxaana watacaala maxay ahayd ii saamaxo. Markaa soo miiro aa isku soo laabaneynaa biidni Illaahi alkariim, aa ka hadleynaa maxay ahayd yani waxyaabaha ay faa'iidadeeda. Hadda inaa inta uga wada hadla ma rabi, waxyaaba qaar aa soo kooba insha Allah ay u fiican tahay hadduu Ilaahi subxaana watacaala nafta ii daayo. Fa waa isku soo laabaneynaa. Asalaamu calaykum xabiibaatii, waa isku soo laabanay. Alaabteeni waatanaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ayada dhan waxaa ku dhahay kor dufan dufanay ka leedahay. Waa saliidii oo maxay ahayd sisinta ay haysatay. Waa saliid fiican, saliid xun yacni ma ahan. Bismillaah, koobkaana ku shubanayaa. Marka yacni lagama sheekeyn karaayo caarafta kasoo baxaysa. Waxaan jeclaan lahaa in maxay ahayd ila dareemi kartaan, yacni ay ila carfin kartaan. Ay noo dhadhaminaya. Bismillaah. Waaw, caadi ma aha, wax sonkoreyna ma lahan xaqiiqatan wallaahi. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alaabtaan ujeedaan hadda inta soo harta markaa halaabaysa, fridgeka iska gashan kartaa, afar afar cishaa u samaysan kartaa. Ramadaanka waxaan ku dhahay madaaleysid, lafaha ma ku xanuunaya, lafa xanuunka waa u fiican tahay. Haddii caloosha ku olasho, calool olol dhan ma dareemaysid. Yani aan ramadaanka oo kale haddaan sambuus waxyaaba saliid le aan qaato, waxaan dareemaa oo sisintaan aanan cabin, yani ii sheeg maxay ahayde, subaxii inaan dareemo laabta inay yaro ololeysa, yani aan gaas dareemo. Waxaa ku dhahay waxaas dhan ma dareemaysa haddaa gaas haysataa. Lafa xanuunka waxaa ku dhahay caajiska dhan wuu kaa tagayaa. Ii sheeg calcium ka buuxo jirkaaga hadduu ahaan lahaa. Waxaa kaleeto aad ay ugu fiican tahay maxaa la dhahaa dhankan oo jinsiga, ayadana way caawisaa dadka oo sisinta aad u caba, maasha Allah. Yacni way adag tahay inay daciif ka noqdaan dhanka jinsiga. Jinsiga qofka fahmaayo waxaa rajeynayaa in maxay asxaabta kalena uu sii sheego jinsi le u aqaana, yacni dhanka oo maxaa la dhahaa oo jinsiga rabitaanka, yacni sorry, rabitaankaaga. Yani gabdho badan oo waxaa jiraan ila soo xiriiraayo Oo dhahayo rabitaankeyga yacni lowa. Insha Allah markaa sisinta ka hadlaya faa'iidadeeda ah, taas aad u daawan, maxay ahayde, u taaban doonaa. Teeda kalena waxyaabaha qaar markaan sheegaayo, maxay ahayde, yacni iyo cudurdaara, caafimaadka xishood ma leh. Wixii faa'iidadeeda haddaa iskala aamuso aa gabdhii u sheegin, qalad waay, soo maaha? Markasuu Ilaahay kugu ogyahay waa inaa wixii u sheegtaa. Qofka sisinta aad u badsado, yacni way adag tahay dhankaas inuu daciif ka noqdo. Gabadh badanaa isoo wacaayo, wallahi suu Ilaahay igu ogyahay, oo dhankaas ka cabanaayo. Fa way idinka caawinaysaa haddaa marka sisinta aa cabtaan, active aa noqonaysaa. Lafaha haddii ahaan lahayd, hadduu calool ololkaas ahaan lahayd, hadday timahaaga ahaan lahaayeen, hadduu skinkaaga ahaan lahaa, sisinta subxaan Allah jirka xataa way qoysaa. Jirkaaga wuxuu noqonayaa qof mar weliba sisin cuno haddaa tahay, jir oo dufan haysto. Teeda kalena Soomaalideena waxay aaminsan yihiin inaa lagu cayilo. Ma lagu cayilo sisinta. Sisinta ayadaaba waxay ka talqaalustaa, ii sheeg, jirkaaga hilibka uu haysto, fatka, yacni dufanka uu haysto way cunaysaa. Oo dufanka uu ku jiro dufan oo naafic ah waa oo jirkeena u baahan yahay, yacni dufan fiican waa oo jirkeena u baahan yahay. Dufanka kaleeto oo jirkeena ku jiro uu la dagaalamaya. Haddaa cholesterol haysata xataa dhib ma kuu keenaysa sisinta, ma garateen? Beerkeenna way u fiican tahay, subxaan Allah. Ilaah subxaana watacaala waxyaabo badan uu ina siiyey wallaahi oo faa'iido leh, annagaana ka faa'iidaysanaynin, annagaana Ilaahi subxaana watacaala ku xamdinaynin oona u shukrinaynin. Marka kuwa oo maxay ahayd raxmaankooda ku shukriyo oo ku xamdi Ilaahay ha inaga dhigo oo nimcooyinka uu siiyeyna ka faa'iidaysto, please. Marka waxaa iga faa'iide ay faa'iido leeyihiin ummadaha kale usii share garee, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, fasaxa u tahay u share garee si ay uga faa'iidaystaan. Hooyadaa u samee, caruurtaada u samee. Hadda gabar waxaa jirta ani aan friend nahay, aan saaxiibanahay, ilmaheeda, maxaa la dhahaa, wiilkeeda curudka ilmaheeda kale uma eka, maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni lafihiisu u dhisan yahay, u taagan yahay. Fa waxay igu tiri, maxaa la dhahaa, "Marwooy, wiilkan sisinaa ku kariyey." Mar allaa markuu 6 bil soo gaaray dhahday, yacni caanaha sisinta lay siin jiray, caanaha sisintaa siin jiray, siin jiray. Macsarada sidoo kaleeta waxay dhahday oo saafiga ah Soomaaliya ka dalban jiray dhahday. Soomaaliya waa la sameeyaa, mashiinay haystaan aa lagu shiidaha maqle. Marka Soomaaliya ka keensanaysay. Waxay dhahday qaadadii yariista waxaa sameynaya dhahda ayada xataa cuntada inaa ugu daro meesha saliid cadee ama saliid kale ka isticmaali la. Been ma inii sheegaaye, ilmaheeda kale aad uu maasha Allah ugu qurxan yahay, maasha Allah usoo dhaha, Ilaahay ha u barakeeyo. Marka meeshaasaa ka dareemi kartaa faa'iidadeeda. Haddaa, maxaa la dhahaa, gym aa dheesho oo wiil tahay, way ku caawinaysaa. Haddaa hooyo tahay, waxaa u baahan tahay, maxay, firfircooniya u baahan tahay, waxaa u baahan tahay raaxa u baahan tahay, alaabtaa isticmaal. Laakiin please sokor ha isaga darina. Waxaa sokor ku darto bilcagsigeeda xaqiiqatan aa helaysaan. Sokorta tali waxaa waaye ka carar intaa ka carari karayso. Haddaa sokorta brownka aa heli karaysid, haa, midda cad horta waaba taas, waaba halisba ya, waxaa waaye yacni qaatil aa la ogeyn waaye. Tan brownka ku bedelo, laakiin wax yar ku darso insha Allah, ama malabaa ku darsan kartaa. Laakiin afkaaga marba hadduu barto sokorta inaa ka maaranto, waxaan ku dhaha horaa kaga soconaysaa, waayo cunto kastoo adduunkan taala sokor way haysataa, Ilaahaa noogu daray. Dhakhtarkaaga xataa kala tasho. Marow waxay sheegaysa hadaa umaleysa inay been tahay. Dadka qaar aa aaminsan sokorta yacni ilaa ilaaba in jirkeena u baahan. No, cuntooyinka dhan oo Ilaahay cirka nooga soo dejiya badankood sokor ay haystaa. Cun timirta, cun kaaroodka, qaraha, waxaas dhanna waxaa ku dhahay cunto weliba sonkoraa ku jirta. Soo see ugu baahan tahay waaye. Marka haddaa sokor isaga darto xataa waa ku cayili kartaa taas ya. Marka lagama sheekeyn karaayo. Hadday lafaha ahaan lahayd, waxyaabahaas dhan aa inii soo sheegay inaad ka faa'iidaystaan aan rajaynayaa. Fa cabitaanada ani aan jecelahay ee aan ka arkayn oo inii soo gelinayaa, yacni kan iyo avocadada iyo waxyaabaha aa wallaahi xaqiiqatan aadka u jecelahay waayo Ramadaankii oo kaleeto iyo waqtiyada kaleba inaan cabo. Marka inaad ka faa'iidaysataan aan rajaynayaa. Maxay ahayd, meel weliba aad joogtaan waxaa ini leeyahay Ramadaan mubaarak. Kuwii ka faa'iidaysto oo maxay ahayd Ilaahay ha inaga dhigo caafimaad ku gaaro. Please, dadka masaakiinta ah yaa la ilaawin, yaa la ilaawin. Maxaa la dhahaa, hala caawiyo dadka masaakiinta ah, qaraabada, yacni dadka tabarka daran aad garanayso, diriskaaga, qofka aad ku tuhmaysa, maxaa la dhahaa, qofka xoogaa inuu liito, please caawi, ajraa ka helaysa. Ama Ramadaan ha ahaata ama yaysan ahaan, Ramadaankana ugaba sii daranba. Qur-aanka sidoo kaleete ku dadaalna haddaa hooyooyin nahay, please Qur-aanka hala aqriyo, waayo waxaa Qur-aanka balaayo dhan uu kaa xijaabaya, aakhirana uu ku shafeeco qaadaya. Marka kitaabada meesha, maxaa la dhahaa, guryaha iska wada xooran ee ku busaystay aada uga xumaay, hala aqriyo. Marka kheyr iyo baraka iyo farxad Ilahi subxaana watacaala inigaga rajeynaya meel weliba aad joogtaan. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah, axbaab galbi.